Bishii lasoo dhaafay tii ka horreysay inay waddadan kusoo jirto wax layska og yahay ayay ahayd. Soomaaliyana ma fadhinin oo intaas xogtaas iyo waa ku shaqaynaysay. Waxa aan aragnana waa wax laga walwalo waaye. Ictiraaf haddaan laga walwalin oo xataa ictiraafku de wax sharciyad waaye, siduu uu professorku sheegayay. Walwalku waxa waaye faragelinta iyo burburinta iyo waxa la yidhaahdo xarbiga laysoo wakaasho iyo dalalka maaragtay isugu imaanaya, xoogaga isugu imaanaya oo loo yeeranayo, yani dhibaatooyin culus oo kala imaanaya. Ictiraafku waa shay kale oo maado kale waaye, laakiin cadamul istiqraarka iyo dhibaatada meesha laga abuurayo iyo dadka Soomaaliyeed oo la isku fidnaynayo iyo waxaad ka dhacaya hareeraheenna min Suudaan ilaa iyo ilaa Yemen ka socda, geeridii galbeed laga sheego gondahaada ka fiiri waa tii la dhihi jiray oo ka eege. Yani horta walaacaas walaac jira waay. Dabcan dee ma rabno inaan isku khilaafno kaas. Marka maxaa loo baahan yahay, see loo wajaha waaye. Cabdikariin aan ku raacsanahay anigu waxaan isleeyahay dabcan xukuumadda waa la weydiinaa maxaa qabateen in la yidhaahdo, sidii xukuumad inay u jawaabto, responsible government inay u jawaabto, oo mucaaradkuna inuu responsible ahaado oo maaragtay keeno, weliba khaasatan marka arrimaha noocan oo kaleeta ah ay jiraan oo annaga dhanna wada taabanaya. Marka xukuumaddu tallaabooyin ayay qaaday. Horta marka ugu horreysa wax qarsoon ma ahayn, was open secret bay ahayd Israa'iil maaragtay bishii lasoo dhaafay tii ka horreysay inay waddadan kusoo jirto wax layska og yahay ayay ahayd. Soomaaliyana ma fadhinin oo intaas xogtaas iyo waa ku shaqaynaysay, saaxiibadeed waa ka dhex shaqaynaysay, xukuumadduna waa ku shaqaynaysay. Marka wax oo qarsoonaaba ma ahayn. Foomka uu yeelanayo, wejiga uu yeelanayo ayaan la kala garanayn. Ma teleefon uu noqonaa Netanyahu uu Ciro u dirayo iyo foomkuu noqonayaanan la garanayn maahane, inuu maaragtay specifically kuwaasaan lahayn maahane, waa la ogaa. Tallaabooyinka la qaaday ee responsiga hadda aad dareemaysaan ama diblomaatiga ah, dadaalada ah saaxiibada Soomaaliyeed meel kasta ee la abaabulay ama gudaha waxgaradkii iyo culummadii iyo qaybihii bulshadoo dhan la abaabulayna waa ka garanaysaa. Diyaar garow ama mataqaanaa waa uu jiray. Dabcan cabsidaasu marka cabsi jirtay way ahayd, waana cabsi legitimate oo aan inaan wada qaadanay tahay. Dhowr arrimood oo kaleeto ayaa la kor saaray dabcan dee dadka oo su'aalaha wada weydiiyey oo qaarkood ay ka mid yihiin midnimada ina uga jawaabtiin. Marka ina midnimo uga jawaabtiin oo Soomaalida midaysan inay ka wada jawaabto, xukuumaddaana laga rabaa ummadda Soomaalida inay midayso oo isu geyso. Dabcan waa ku mahadsantihiin taladaas, waa ku shaqaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ka bilow, mataqaanaa arrintaasu markay soo dhacday dhabowday, qof walbo Soomaali ah oo madaxa oo mas'uulah iyo saaxiibo caalami ah iyo xukuumadda dhammaan waa la wada gaaray, waana lala hadlay. Dabcan abaabulkii hadda shacabka ayaa socda. Waxaan ka shaqaynayna insha Allahu tacala inay timaado mid Soomaali isugu timaado oo intaa ka weyn in la isugu yimaadana waa laga shaqaynaa oo maaragtay arrimahan iyo arrimaha kaleeto annaga dhexdeena yaalba ku wajahan. Si gaar ah waxaa laga hadlay khilaafaadka siyaasadda. Khilaafaadka siyaasadda waxaan dhahnaa waxaa looga baxaa wada hadal iyo wada xaajood. Xukuumaddan waxay ku suntan tahay yani goglaheedu waaba iska fidsan yihiin, goglaheedu waaba looga baxaaba iyadoo goglihii fidsan yihiin oo heshiisyadii hirgelin rabaan oo la gaaray qaarkooda laga baxaa. Waxaanba ku suntannahayba inay goglaheedu fidsan yihiin oo aysan xirnayn, ilaa haddana way furan yihiin. Waxaasna waxaan ku baadigoobaynaa midnimada iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed ayaan ku baadigoobaynaa. Challengeska iyo taxadiyaadku intay la eg yihiin na waa noo qiimaysan yihiin.
Waana ognahay xukuumad keligeed ma qaadi karto. Waa inay dadweynaha Soomaaliyeed oo dhammaystiran.